Sidee bay gabadha muslimadda ay Ilaahay uga ag dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala? Maxaa Ilaahay inoo dhoweynaya? Mawduucaasi ayay inoo dooreen inamadu, insha Allahu tacaala. Xabiibaati, xabiibata qalbi ya ruuxi, inantayda walaashay muslimadee wanaagsaneed, Ilaahay inaad weheshatid oo aada u dhowaatid waxyaabaha inoo keenaya iyo albaabka koowaad ee Ilaahay weheshigiisa laga galo waa salaada. Xabiibata qalbi ya ruuxi, salaada markaad geshid ma dareemaysaa xasilooni? Salaada markaad dhamaysatid farxad ma dareemaysaa? Salaada markaad ku jirtid ma ogsoon tahay, xabiibata qalbi ya ruuxi, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la hadlaysid bilaa turjumaan, iyadoo cidina idin dhexaynin ayaad Ilaahay la hadlaysaa subxaanahu wa tacaala? Ma ogsoon tahay, xabiibata qalbi? Haddaanay salaadu inoo hagaagsanin, wax kalena inooma hagaagayaan. Xasilooni ma helayno, warwarku inagama ba'ayo, farxad kuma noolaanayno ilaa salaadeennu ay noqoto salaadii la doonayay, salaadii la doonayay ee saxdahay. Sooma ogid saxaabada qaar ka mida, ridwaanullaahi calayhim, dadkii uu rabeeyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, mid ka mida iyadoo lugtiisa la jarayo ayuu yidhi, isagoo aan salaad gale ah, intaan salaada ku jiro waa suuxdin may jirin berigaas, iga jara. Waa laga jaray, salaadii buu dhamaystay. Suur miyaa la dhameeyey lugtii? Halkaasay gaadheen saxaabadu. Xabiibaatii, baaraka Allahu fiikum, innaka salaadeenuna markaynu xidhanayno, weliba dumarku, gurigiina waad ka warhaysa, dheriga dabka saaran waad ogtahay, ilmaha sii dhacaya waad ogtahay. Markaasay hooyadu kor u qaadaysa hadalka, Allahu akbar, ilmaha qabtay uga jeedaa. Ma salaada taasi, xabiibaati? Maya, waxayn doonaynaa inay salaadeenu saxno, waayo salaadu waxay kaa reebaysaa xumaantoo dhan, waxay kaa jiidaysaa xumaantoo dhan, waxay kuu jiidaysaa dhinaca wanaagga. Xabiibati qalbi yaa ruuxi, walaashayda wanaagsanee, salaada markaad xidhatid aad tidhaahdeed Allahu akbar, Ilaahay baad hor istaagtay, waxaad haysataa fursad Ilaahay aad kula hadashid subxaanahu wa tacaala. Salaadda waxaa ku jirta sujuud. Sujuuddaasi waa xilligaad Ilaahay ugu dhowdahay subxaanahu wa tacaala. Markaad salaada xidhanaysid waa inaad farxad ku xidhatid, waayo Ilaahay baad hor istaagtay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa addoonka la hadlaya. Muxuu Ilaahay leeyahay markaad tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin? Ilaahay baa kuu jawaabaya, odhanaya addoontaydii baa ii mahadnaqay. Qof kasta, yani qof kasta Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala, wa bicudmatihi wa bijalaalatihi. Ma dhegaysanaysaa adigu iyo qalbigaaga ma ka maqasha jawaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Oo ma leedahay adigoo faraxsan, Ilaahay baa ii jawaabay? Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Markaad tidhaahdo maaliki yowmi ddiin, Ilahay wuxuu odhanayaa addoontaydii baa ii ammaantay, addoontaydii baa ii ammaantay. Ma dhegaysanaysaa? Markaad tidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilahay wuxuu ku odhanayaa taas waxay naga dhexaysaa anigii addoontayda. Ma dhegaysanaysaa oo ma maqlaysaa? Watadmaci ilcayn, iyadoo ishuna ku ooyeysa, xabiibtii. Maxaa ku xiga aayaadkaas? Waxa ku xiga inaynu maxayta Ilaahay barino, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay baad weydiisanaysaa, Ilaahay baad ammaantay, Ilaahay baa kuu jawaabay, waad u mahadnaqday, Ilaahay baa kuu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Markaad halkaa marayso waa inaad oydid qalbun xaadir, adigoo qalbigaagu uu xaadir yahay, khushuucsan, waayo duca wanaagsan baad Ilaahay weydiisanaysa. Waxaad leedahay Ilaahayow ha igu darin, waxaad iga yeeshaa kuwa maxay hatay jidka toosan maray, oo ha iga yeelin kuwa lumay iyo kuwaba cadhootayna midna Ilaah iga yeelin. Marka waxaa la rabaa adigoo mutadarica, Ilaahay hoos iskugu dhigaya subxaanahu wa tacaala, inaad tidhaahdid watadmac ilcayn, ishaaduna ay ooyeyso. Miyaanaynu doonaynin inaynu jidka wanaagsan marno, jannaati alfirdows alaclaa inaynu gaadhno? Dee maalintii shan jeer baad Ilaahay baryaysaa, ka badan sunankana. Marka waa inaad adigoo soo jeedo.
Zaynab bintu Jaxsh, ummana zawjat nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo tukanaysuu arkay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Markaasuu la yaabay siday u khushuucsan tahay. Nabigaa arkay sala allahu calayhi wasalam, suu ku yidhi: lianna Zaynaba liawaaha, Zaynab waa awaabad buu yidhi. Cumar baa fahmi waayo, markaasuu nebigu usii macneeyey, suu yidhi: waa mutadarica, khaashicatan lilahi wa mutadarica, Ilaahay bay hoos iskugu dhigtaa ayay u khushuucsan tahay. Awaabka Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Xabiibaati, dumar bay ka mid ahaayeen kuwaasiba. Zaynab bintu Jaxsh waxay ahayd dumar inakoo kale ah. Waxaynu doonaynaa salaadeena inaynu hagaajino si aynu Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Marka salaada tukatid, salaateen fajarka ilaa salaati duhur, haddaanad duxada tukanayn, waa inaad adigoo ishtiyaaq badan Ilaahay u qaba inaad la hadashid, waa inaad maxay tahay Ilaahay hor istaagtid. Kulamaa salaaduka aad kasii durugto, kulamaa Ilaahay aada usoo xiisoonayso. Dareenkaasi haddaanu inagu jirin, waa inaynu iska baadhno. Salaadu waa xasilooni weeyaan, salaadu waa xasilooni. Waa inaynu macnaheega fahamno. Xabiibaati, baaraka allahu fiikum, waa albaabka koowaad ee Ilaahay inoo dhaweynay. Culimadu waxay idhaahdaan addoonku markuu rukuuco, rukuucdu waa isku diyaarinta u dhowaanshiyaha Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Ogsoonow, markaad rukuucsan tahay ee aad ka soo kacday, waxaad usii dhowaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad sujuudsan tahay, fursa cadiima baad haysata. Ma ogid salaadan salaada ku xigta inaynu gaadhi doono. Marka waa inaad salaad walba ka faa'iidaysato. Ilaahay baad u dhowaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku jirtaa xilligaad Ilaahay ugu dhowdahay. U sheego waxaad doonayso, xabiibata qalbi ya ruuxi. Waxa la yaalo waxaad doonaysa Ilaahay u sheego subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu haystaa khasaa'in fara badan, wax kastaa ku jira, farxad baa ku jirta, caafimaad baa ku jira, cilmi baa ku jira, adduuniya maal baa ku jira, caruur baa ku jirta, sawaaj baa ku jira, bani aadam wuxuu u baahan yahay oo dhan baa ku jirta. Ilaahay la hadal subxaanahu wa tacaala. Waxaad tidhahdaa: yaa rabbi, anaa amatuk, Ilaahayo waxaan ahay addoontaadii, waxaasi waxaasan kaa doonay, atawasalu ilayka yaa Allah, Ilaahay waan ku baryayaaye isii. Kula hadal Ilaahay sujuudaada, waxaad heli doontaa raaxo, waxaad heli doontaa ducaaun mustajaab. Ilaahay qur-aankiisu inagula hadlaya, wuxuu ina leeyahay addoonku muxuu ku leeyahay? Ha murugoone. Intaasoo jeer bay qur-aanka kusoo aroortay ha murugoone. Ilaahay baa kule subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay mar kale ku leeyahay? Udcuunii astajib lakum, ibarya waxbaan idin siin doonaa, waxaad yani waan idinka ajiibi doonaa. Ilaahay baa kule subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu mar kale ku leeyahay? Inanii macakumaa asmacu wa araa, anigu waan idin maqlayaa, waan idinla joogaa, waan idin arkayaa. Mushkiladii markay kugu soo biirto, waa inaad tidhaahdo: Ilaahay baa i arkay, Ilaahay baa ila jooga. Markaynu macsi samaynaynana waa inaynu idhaahno: Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa kula jooga. Xabiibaatii, ma jiro wax ka wanaagsan inaad Ilaahay u dhawaato subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu ducaystaa: Ilaahay oo meel dhow iisoo istaag, Ilaahay iga yeel kuwa kuu soo dhawaaday. Xabiibaatii, salaadeennu aynu hagaajino iyo munaajaadka Ilaahay aynu la yeelanayno, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu hagaajino, waxaynu ka dhaxlaynaa raaxatulbaal. Horta qalbigaa kuu qaboobaya, waad degaysaa, waad xasilaysaa, xabiibata qalbi ya ruuxi. Walaa shaka taas arrimahaaga adduunyuu Ilaahay ku furfurayaa, arrimaheenna maxay tahay aakhiru Ilaahay noogu hagaajinaya. Markaa salaadu waa number one uguna weyn ee Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Waxa labaad ee Ilaahay loogu dhawaado waa Qur'aanka. Xabiibata qalbi ya ruuxi, sidee baad ku tahay Qur'aanka? Ma ka ag dhowdahay Qur'aanka oo ma dhagaysataa sheekada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma la saaxiibtay Qur'aanka oo saaxiib ma la tahay Qur'aanka? Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka dhulka jooga ehel baan ku leeyahay, ehelkaasina waa ahlullahi wa khaasatuh, oo wa-ayo ahlulqur'aan weeyaan.
Ma tahay addoon Qur-aanka la nool? Yani is-eeg noloshaada adigu, sideebaad ku tahay Qur-aanka? Ma dhegaysataa Qur-aanka? Waayo waa sheekadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kuu sheekeynay. Barakooyin fara badan buu Qur-aanku leeyahay. Qalbiga nuur buu u yahay, jidhka sixuu u yahay, noloshaada xijaab buu uga yahay shabaadiinta. Aakhirana darajaatin min jannaati alfirdows alaclaa baa lagu gaadhaa. Markaas sideebaad ku tahay Qur-aanka adigu? Yaa xabiibata qalbi, sideebaad Qur-aanka ku tahay? Ma akhrisanaysaa? Ma ku warwaraysaa inaad baratid? Imika waxaan doonaynaa in laga dhex sameeyo shanta Soomaaliyeed oo dhan markas kasta inuu hooyooyinka waaweyn Qur-aanka ka soxo akhrintooda. Bas waxbayay qaybin ha akhristaan oo ku cibaadaystaan. Waayo waalidku inakayna koriyeen, wakhtigoogii oo dhan hooyooyinku inakayna siiyaan. Innaku markaynu Qur-aankii qaybnay, de waa inaynu waalidkeennii barno, soo maaha? Qof kastoo Qur-aanka garanayo, inani waa inay barto hooyadeed iyo saaxiibadaheed, hooyadeed iyo jaarkeeda keliya, bal inay kitaabka ka akhriyaan oo ay kadibna ku cibaadaystaan. Xabiibata qalbi yaa ruuxay, Qur-aanku saaxiibkiisa marka qabriga la dhigo wehel buu noqdaa. Waa shayga keliyaata ee marka qabriga lagu dhigo kelinimada qabriga wehelkaaga noqonay. Miyaana doonaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wehel kuu soo diro marka qabriga lagu dhigo? Qofkiisa laabtuu ka galaa Qur-aanku, markaasuu ku idhaahdaa: "Maanta adiga kuumay sugnaanay murugu iyo welwel toona." Bal ka waran hadda iyadoo su-aashiiba la weydiinay ayuu odhanayaa: "Maanta kuumay sugnaanay inaad murugootid iyo inaad cabsootid toona." Markaasuu qofkii yaabaya, qof qurux badan baa halkaa laabta ka gelaya. Markaasuu su-aalihii baa la weydiinaya, masuu labadii malag ku odhanaya, markaasuu su-aalaha u laqimaya: "Man rabbuk? Rabbiy Allah. Waman diinuk? Diini alislaam. Waman nabiyuk? Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam." Suu qofkii yaabaya, waayo qofkan quruxda badani. Wuxuu u goglayaa furaashkii jannada, wuxuu u xidhayaa dharkii jannada. Markaasuu kornaya: "Sii sug, jannada aan biyo kaaga doonaya." Qofkii baa kusoo noqonaya, suu kornaya: "Miyaan kaa raagay?" Markaasuu qofkii odhanaya: "Maya." "Man anta?" buu ku odhanaya, "Yaa tahay adigu?" Markaasuu odhanaya: "Ana alqur'aan, waxaan ahay Qur'aankii aad la saaxiibtay intaad noolay." Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaana doonaynin qabriga kelinimadiisa inaad wehel ka hesho? Maanaynu doonaynin? Maya, waynu doonayn. Miyaanaynu doonayn su-aalaha marka layna weydiinayo inuu qof inala joogo? Maya, waynu doonaynaa. Dee imika waa inaynu kitaabka Ilaahay la saaxiibno subxaanahu wa tacaala. Barakooyin fara badan buu Qur-aanku leeyahay. Ducaa mustajaab baad helaysaa Qur-aanka markaad akhrisatid ee la noolaatid. Ilaahay baa kuu furi doona Qur-aanka, markaasaad arki doonta aayad waliba iyadoo noloshaada ku saamaysay. Kitaabka sida loo akhriyayo ee loogu celcelinayo, waxaa dhacday inuu qofku fahmo aayad walba, Ilaahay u furo fahamkeega subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu kuu furayaa ku dhaqankeega. Kadibna waxaad noqonaysaa ehlullaahi wa khaasatu. Qofka Qur-aanka ilmihiisa qaybsiiya, xabiibaatii, yowma alqiyaama dadku markay wada qaawan yihiin isaga dhar baa loo xidha. Waa min fadli alqur'aan bay ka mid tahay. Qofka ilmihiisa Qur-aanka bara, taajun waqaar ayaa loo xidhaa, taaj baa loo xidhaa. Ilaahay uu ogyahay wuxuu ka samaysan yahay yowma alqiyaama. Inaad adigu barataad ku badbaadaysaa, inaad la noolaatid baad ku badbaadaysaa, inaad ilmahaagii bartiba adigiyo ilmahaagiiba badbaadaydiin ah. Xabiibaati, Ilaahayna ehelkiisaad noqonaysaa. Miyaanaynu doonaynin ehlullaahi wa khaasatuh? Samada laga garanayo Ilaahay idhaahdo heblaayadaasi ehelkaygay ku jirtaa, Ilaahay uu idhaahdo subxaanahu wa tacaala. Maya, waynu doonaynaa. Waa inaynu Qur-aanka ku dadaalno. Xabiibaati, waxaa Ilaahay loogu dhawaada dikriga. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa afarta kelmadooda Ilaahay agtiisa loogu jeclyahay dikriga. Ilahay muxuu leeyahy? Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Dikriga ma waxaynu doonaynaa inaan wax ku helno? Maya. Maqsadka dikrigu yaanu inaga xumaanin. Dikriga uma dikriyaysid inaad wax ku heshid.
Maxaynu ku doonaynaa jannaati alfirdows alaclaa? Maxaynu ku doonaynaa inaynu Ilaahay ugu dhowaano. Maaha macnaheedu 1000 jeer baan waxaa akhriyey oo waxaasaan ku doonaya, maaha. Waa run dikrigu inuu wax furfuro, murugaduu faydaa, farajkuu furaa, waa sax markay dhibi ku haysatay inaad ku celceliso, laakiin maaha sax inaad tidhaahdo waxaan u dikriyayaa inaan wax helo. Maqsadku yaanu inaga xumaanayn xabiibaati, laakiin u dikri inaad Ilaahay u dhawaato, u dikri inuu Ilaahay ku xuso, uu idhaahdo heblaayo oo addoontaydiiya intaasoo jeer bay i xustay oo malaa'igta dhexdooda kaa xuso. Taasaa ka fadli badan. Kullamaa maqsadkaagu uu yahay liwajhi illaah, Ilaahay dartii, kullamaa waxaad doonaysa Ilaahay furfuraya subxaanahu wa tacaala. Meeshana waa adduunyo, adduunyada dhibi kama dhammaato. Ilaahay baa yidhi laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Bani aadamka waxaan la abuuray mashaqo. Intaad nooshay dhib baa ku haysanaysa, kolba wax baa gaabanaya. Mar carruurtaa lagugu dhibayaa, carruurtii markay koraan ee tarbiyadoodii aad ka faraxalato, haddana caafimaadkaagii baa lagugu dhibayaa, arsaaq yaraan baa lagugu dhibayaa, sawjkii baa lagugu dhibayaa, maxay hato jaarkii baa lagugu dhibaya. Intaasoo dhibaataad arkaysaa. Laakiin markuu maqsadkaagu yahay Ilaahay aan u dhowaado, fadkuruunii adkurkum, iyo inaad raaxatulbaal hesho. Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay wuxuu dejiyaa quluubta. Markuu maqsadkaagu sidaa yahay xabiibaatii, Ilaahay qalbiguu kuu dejin doonaa, hadafkaagana waad gaadhaysaa. Waa markuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad xustid oo uu ku xuso. Xabiibaatii, xuska Ilaahay aan badsan. Ilahay muxuu leeyahay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati waalard. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa i xusaya iyagoo jiifa, iyagoo jooga, iyagoo taagan. Kuwaa ma ku jirtaa adigu xabiibata qalbi yaa ruuxi? Ma ku jirtaa kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan, iyagoo jiifa, iyagoo socda, maqsadkooduna yahay Ilaahay baa yidhi ixus, Ilaahayow anigana ixus, aad u jeedo? Ma ku raaxaysataa Ilaahay dikrigiisa? Oo intaad khaaliyan meel maran fadhiisato ma tidhaahdaa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahay, adigoo u jeeda inuu Ilaahay adigana ku ammaano? Subxaana Allah, qalbun xaadir, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Samayso xilli aad dikriga ku raaxaysato. Carabkaagu yaanu ka qalalin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maxaa u dhoweeyey addoonka? Salaadaha faraha badan, sunanka. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala xadiisun qudsi, addoonkaygu ma badiyo nawaafilka sunanka ilaa hadduu badiyo anigu ii soo dhawaada, hadduu ii soo dhawaadana waan jeclaada. Maanayna doonayn inuu Ilaahayna jeclaado subxaanahu wa tacaala? Maya, waynu doonaynaa xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Ha la badiyo salaadaha sunanka. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado waxaa ka mid a islaaxu bayna annaas, inaad dadka dhexdooda sulxi ka dhaliso, heshiis. Waa camalka keliyata ee Nebi Maxamed salaada ka habsaamin gaadhay sala Allahu calayhi wasalam. Iminkana maxaynagu badan in la islaayo, weliba social media dhexdeeda, oo dadaan iskuba jeedin, laba qofoon isku jeedin laysku keeno, laydhaa alla heblaayo heblaayadaasay uga jeedaa, waxaa taasaa looga jeeda. Hadda waaba isku darkiibuu halkaasuu inaga maraya xabiibaati. Waana dembi aada iyo aada u weyn. Munaafaqu, nebigu waa kilahaa, namaamku ma gelayo jannada, xataa urteeda ma helayo. Waxaad doonaysaa in jannada laynaga xarimo? Waa inaan isku dirka yarayno xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Islaaxa laba habloodoo walaaladaaya oo dhexdooda heshiis dhigto, waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaaday kamid. Waxaa Ilaahay loogu dhawaadaa subxaanahu wa tacaala cafiska. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aankiisa: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Haddii xumaan lagugu sameeyo, Ilaahay wuxuu ku yidhi iska dhaqa? Maya, wuxuu ku yidhi intii lagugu sameeyey in leeg baad ka goosan kartaa. Bal hadda eeg Ilaahay cadaaladiisa subxaanahu wa tacaala iyo wanaagsanadiisa. Laakiin muxuu Ilaahay ku daray, xabiibata qalbi ya ruuxi? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka cafiya, laakiin walaalkiiyo xumaan ku sameeyey iska cafiya, Ee weliba wanaaji, yani maaha keliya anu qofkaa waan saamaxay, laakiin ma doonay inaan dhex galo maaha. Waad cafiday, weliba calaaqadii baad wanaajisay, waad booqatay, waad siyaaratay, sidii horead kusoo celisay calaaqadiini. Fa ajruhu cala Allah buu yihi Ilaahay, ajarkiisa Ilaahay unbuu ag yaalla. Ilaahay wuu qariyey, waa wax weynuu Ilaahay qariyey subxaanahu wa tacaala. Cafisku miyaana doonaynin inuu Ilaahay ku cafiyo subxaanahu wa tacaala? Ilan maalintii waxaynu gelaynaa intaasoo kun oo dembi oo ayna dadku ogeyn, soo maaha? Soo Ilaahay cafis kama doonaysid? Habeenkii markaad seexanaysa dadkoo dhan iska cafi. Waxaad tidhahdaa: Ilaahayow, heblaayo wan cafiye, heblaayo wan cafiyey, oo dadkoo dhan wan cafiyey, waayo adigan ya xabiibi ya Allah aan kaa doonay inaad i cafiso. Miyaana doonaynin inuu Ilaahay ku dhahdo: addoontaydiiyo soo dhawow, aad Ilaahay u dhawaato subxaanahu wa tacaala, uu ku idhaahdo: soo heblaayo maad cafin jirin, dadka maad cafin jirin? Haa, maantaan ku cafiyey, orod jannada iska gal. Ma doonaysid? May, waynu doonaynaa. Marka xabiibaati, wayna cafiska badsano, aada u badsano xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha Ilaahay u dhaweeyey addoonka ee uguna fadliga badan waxa weeyaan tawaaduca, inaad hoos isku dhigtay, Ilaahay dartii hoos iskugu dhigtay. Nabigu muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam? Qofka Ilaahay dartii isku dhiga, qofka Ilaahay dartii hoos iskugu dhiga, Ilaahay baa kor u qaada. Ummadoo dhan Ilaahay baa kor uga qaada. Ilaahay agtiisana waxaa loogu bedelaa darajaad, darajaad buu Ilaahay dallacaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad cilmi leedahay, hoos isku dhig. Haddaad sheekhad sheeganayso, hoos isku dhig. Haddaad umuliso tahay, hoos isku dhig. Haddaad shaqaalo caafimaad tahay, hoos. Yacni kullamaa aad dadka hoos isku dhigto, qof miskiina iska dhigto Ilaahay dartii, maaha dadku inay ku jeclaadaan maaha, laakiin xajmigaaga kula yarad ood ogaatid daciifnimadaada, inuu Ilaahay kuugu naxariisto waxaa kuu siiyey, kulamaa Ilaahay kor kuu qaadayo. Xabiibata albi yaa ruux, xabiibaatii, ma jiro wax ka wanaagsan inuu addoonku iska agbaadho Ilaahay agtiisa. Talow aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala may soo hadal qaadayaan samada? Ilaahay aniga talow ma igu soo hadal qaadaa? Inaad isweydiiso, maxaa Ilaahay kuu agyaallaa? Malaa'igtu talow ma ku garanayaan? Waxyaabaha inay naftaada ku mashquulsanaato wax ka wanaagsan ma jiro. Ilaahay inaad weheshato subxaanahu wa tacaala oo tidhaahdo wax kastoo noloshaada soo mara, waxaan Ilaahay ma raali gelinaya mise ma raali gelinayo? Waxaan Ilaahay muu ka xanaaqsiinaya mise talow aniga Ilaahay raali maiga yahay? Waa inaad isweydiiso. Waxaad helaysaa weheshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibata qalbi yaa ruuxii, soo ma ogid fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mida Ilaahay baad la kulmi doontaa subxaanahu wa tacaala. La kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaynu ugu tala, maxaynu diyaarsanay, maxaynu u diyaarsanay? Markaad iminka safrayso, bisha dambe hadaad safrayso, shandadahaagaa diyaarsanaysa. Maalinba wax yar baad ku libanaysa. Maanta waxaan soo iibsaday dirac, maanta waxaan soo iibsaday xijaab, kabaan u baahanahay, waxaanan u baahanahay. Waabad socotaa, aakhiraad u socotaa. Maxaan diyaarsanay? Shandadaheennii aakhira Ilaahay aan la agtegayna maxaynu u diyaarsanay? Waxaynu u diyaarsanaynaa Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kaga cabso hadalkaaga, Ilaahay kaga cabso ficilkaaga, Ilaahay kaga cabso waxbixintaada, oo maalkaaga bixi, ka miskiinkaa wax ka sii, ka kaa jilicsan wax ka sii. Ilaahay kaga cabso. Ilaahay kaga cabso caafimaadkaaga oo cibaado uga faa'iidayso. Ilaahay kaga cabso cilmiga ku siiyey. Ilaahay kaga cabso carruurta ku siiyey. Ilaahay kaga cabso sawjka ku siiyey. Wax kasta Ilaahay kaga cabso noloshaada, waayo Ilaahay baad la kulmi doontaa. Markaasuu ku oranaya: addoontaydiiyo maxaad la timid? Maxaynu ku hadli doonaa? Waxba maynu diyaarsan, camalna ma jiro. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Maalintuu nabigu dhimanayay sala Allahu calayhi wasalam, nabigu sala Allahu calayhi wasalam, malakulmowt baa u yimid iyo Jibriil. Jibriil buu ku yidhi: ka waran samadii? Waxaa lagu yidhi: yaa Rasuula Allah, albaabadii samadoo dhan baa la furay, malaa'igtii oo dhan baa safaf gashay, ruuxdaaday soo dhaweynayaan. Malaa'igta mid kasta wuxuu doonaya inuu arko ruuxda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aduu ma doonaysid? Ma isweydiinaysa adigu markaad dhimatid ruuxdaada talow samada ma laga soo dhaweyn doono? Ilaa addoommo wanaagsan baa jira oo udgoonkoogu intuu isqabsado samada la oranaya: albaabada samada fura, addoon wanaagsan baa soo socota. Ma sidaasaa doonaysa adigu, mise waxaad doonaysaa qof la garanaynba de Qaar baa la garanaynba samada laga garanayn oo haddana wanaagsan. Qaar baa jira albaabada samada laga xidhanayo, walciyaadu billaah. Isweydii naftaada, kulankaaga Ilaahay siduu noqon doonaa? Ilaahay markaad hortagto ma haysataa sir yar? Ilaan dadkoo dhan salaadahay tukanayeen, dadkoo dhan Qur-aanka way akhriyayeen, dadkoo dhan dikriga way akhriyayeen. Maxaad Ilaahay u diyaarsatay yowma alqiyaama markaad Ilaahay hortagto, markaad dhimatay kulankaaga Ilaahay? Xabiibata qalbi yaa ruuxi, maxaad Ilaahay u diyaarsatay? Maxaad ka odhanaysaa Ilaah anigu shayganaan la imid? Wax adiga iyo Ilaahay idiin khaasood Ilaahay la hortagto ma haysataa mise ma haysatid? Haddaanad haysan, maanta samayso. Maxaad kaga duwantahay addoomaha kale? Maxaad kaga duwantahay? Waxaad kaga duwantahay oo adigii Ilaahay oo keliyaad isla og yihiin, waanaad samaysatid ood Ilaahay la hortagtay, tirado: "Yaa Rabbi, ana amatu heblaayo," isagoo Ilaahay ku garanay, "Ilaah, waxaan addoontaadii heblaayo, sirtaa yar ban haystay oon islahaa Ilaahay markaad hortagto raxmadiisa aad ku heshay." Miyaanaynu doonaynin sidaa? Waan doonaynaa, sax? Marka waa inaynu asraar Ilaahay la yeelano subxaanahu wa tacaala. Saaxiib Ilaahay baa kuugu filan, sheeko Ilaahay baa kuugu filan. Ma bahnid bani aadam inaad la sheekaysatid. Haddaad doonaysid inaad sheekaysatid, Ilaahay baa kugu filan. Haddaad doonaysid inaad maxay hatay murugadaada hurguftid, Ilaahay ku afuuf subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilaahay ma og tahay kaama waramayo, sirtaada cidma ogaanayso, Ilaahay baa kuu xifdiyaya. Waana nafistayo, Ilaahay baad u warantay: "Yaa Rabbi, waxaasan dareemi, waxaasan dareemi." Weliba jihada wanaagsan buu Ilaahay kuu dooraya subxaanahu wa tacaala. Arrimiya mashaariic haddaad doonaysa inaad fuliso, Ilaahay uga sheekee. Asraar khaas haddaad leedahay, murugooyin khaas, Ilaahay u waran. Fi dunyaa Ilaahay uga waran, wa fi laakhirati Ilaahay uga waran. Camal kastood qabanaysana Ilaahay ku tawakul. Ilaahay baa kule, Ilaahay addoonkiisa uu ku filanaya. Ilaahay oo adigaa igu filane, waxa ii qaba dheh. Uma baahnid bani aadam. Dadkoo dhan hadday isku tagaan oo is idhaahdaan walaashin wax tara, waxba ma tari karayaan ilaa Ilaahay wuxuu ogolaaday mooyaan. Waxbana kuma yeeli karaan ilaa Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooyaan. Ka maxaa laynaga doonayaa? Inaan Ilaahay si dhaba u weheshano, jacaylkeena Ilaahay ugu sheegan. Ilaahay waan ku jecelahay, jeclow Ilaahay. Markaad leedahay waan ku jecelahay, waana si dhaba u jeclaatay. Ma garan karno inuu Ilaahay nakeena jecel yahay, laakiin waxaad eegi kartaa adigu Ilaahay maad jecesha. Sideebaad ku tahay la sheekaysiga Ilaahay? Sideebaad ku tahay inaad Ilaahay soo dhagaysato sidan oo kale? Sideebaad ku tahay inaad Ilaahay la keliyowdo, khalawaad inaad samaysato, Ilaahay iyo adiga bas? Ilaahay baan la keliyoobaya maanta. Ma siyaarataa Ilaahay subxaanahu wa tacala oo masaajidada ma tagtaa? Meel yar ma fadhiisataa? Yaa Rabbi, yaa xabiibi, yaa Allah, gurigaagii baan soo galay, hawshaa iyo hawshaasa igu furnay. Ilaahay kala hadal. Ilaahay ku saari maayo oo kaa saari maayo beydkiisa ilaa yo maxay hatay oo ku siiyo waxaad doonayso. Maxaa lagu helaa waxaad doonaysa? Yaqiin. Yaqiintaad Ilaahay ku qabtaa intay leegtahay? Ilaahay ma yaqiin buuxdaad ku qabtaa, mise inta tiraado Ilaahay waxaasan doonaya siibaad haddana warwar kugu furayay? Ma aha inuu qofka muslimka oo ku ceeb inuu warwar ku furmo isagoo Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaadkii, markaad Ilaahay la hadasho, Ilaahay baa kugu filan. Iska ilow murugadaada. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Miyaanu Ilaahayna oran? De Ilaahay ma been buu sheegayaa? Maya, wallahi Ilaahay bay nagu filan. Ilahay yaqiin dhabayna yeelan, xusna danni billaah. Ilaahay mala wanaagsan ka male. Maxaad adu ka malaysanaysaa Ilahay? Ma inuu arrimahaaga wada furfuri doono mise inuu qayb furfuri doono? Jannaati alfirdows alaclaa bayna Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu kulmiyo dhammaanteed yowma alqiyaama. Markaynu is aragnaan odhano ah hablaha waxaanu ahayn isku waqti baanu noolayn, baynu Ilaahay ka baryaynaa, waynu ducaysanaynaa. Baaraka Allahu fiikum.